Bal qiyaas arrin yaab leh: maxaa dhici lahaa haddii la yiraahdo diyaarad yar oo warqad ka samaysan oo qiimaheedu yahay qiyaastii $50 ay burburin karto dhaqaalaha waddanka ugu taajirsan dunida? Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, taasi waa hadal aan macquul ahayn. Laakiin haddii la yiraahdo arrintan waxay ka dhacaysaa dunida dhabta ah, ma ahan filim, ma ahan ciyaar, ee waa siyaasadda dhabta ah. Waxaa jira waddan la yiraahdo Iiraan. Iiraan ma ahan waddanka ugu taajirsan, ma ahan awoodda militari ee ugu weyn, mana lahan diyaaradaha dagaalka ee ugu casrisan ama maraakiibta waaweyn. Laakiin Iiraan waxay leedahay qorshe aad u xeel dheer, qorshe aad u fudud laakiin aad u caqli badan, qorshe madax xanuun weyn ku haya United States, waddanka militariga ugu awoodda badan taariikhda. Qorshahaasna wuxuu ka bilaabmaa daroon yar oo aad u raqiis ah. Dagaal muruq ma ahan, waa dagaal xisaab. Iiraan ma rabto inay Ameerika kula tartanto xoog militari, waxay rabtaa inay kula tartanto xisaab iyo dhaqaale. Tani ma aha dagaal muruq ah, waa dagaal maskaxeed. Bal aan baranno hubka ugu muhiimsan. Waxaa la yiraahdaa Shahed drone. Daroonkani waa yar yahay, laakiin wuxuu qaadi karaa walxo qarxa ah. Qiimaha halka daroon wuxuu u dhexeeyaa qiyaastii 35,000 ilaa $50,000. Militari ahaan, tani waa lacag aad u yar, laakiin waxa yaabka leh waa tirada. Warbixinno qaar waxay sheegaan in Iiraan ay awood u leedahay inay boqolaal daroon sameyso maalintii. Daroonyadani waxay awood u leeyihiin inay waxyeeleeyaan xarumaha shidaalka, warshadaha biyaha, dhismayaasha muhiimka ah. Waxaa kale oo lagu qaadi karaa baabuur caadi ah, waxaana laga duulin karaa meel kasta. Si ay uga hortagto gantaalada iyo drones-ka, Maraykanku wuxuu isticmaalaa nidaam difaac oo la yiraahdo THAAD. THAAD waa nidaam gantaalo oo hawada ku burburiya wax kasta oo ku soo socda. Laakiin waxaa jira hal dhibaato weyn: hal gantaal oo THAAD wuxuu ku kacayaa qiyaastii $1 milyan. Marka daroon $50,000 iyo gantaal $1 milyan ah. Mararka qaarkood hal daroon waxaa lagu ridaa labo ama saddex gantaal si loo hubiyo in la burburiyey. Taasi waxay ka dhigan tahay Iiraan waxay qarash garaynaysaa $50,000, Maraykankuna wuxuu qarash garaynayaa 2 ilaa 3 milyan oo dollar. Tani waa dagaal dhaqaale. Sababta hubka Maraykanku qaali u yahay: arrintani waxay ka bilaabatay xilligii la oran jiray Cold War. Muddo tobanaan sano ka hor, Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeetkii waxay ku jireen tartan hub. Labada dhinac waxay lahaayeen hub nukliyeer ah. Sidaa darteed, dagaal toos ah ma dhicin. Halkii ay dagaalami lahaayeen, waxay sameeyeen hub waaweyn oo qaali ah si ay isku cabsi geliyaan. Hab fikirkaas ayaa weli saameyn ku leh militariga maanta. Hubka culus, biyaha. Arrinta kale oo aad muhiim u ah waa biyaha. Gobollada Bariga Dhexe, biyuhu waa arrin nolosha iyo dhimashada ku saabsan. Dalal badan oo Khaliijka ku yaala waxay ku tiirsan yihiin mashiinno waaweyn oo loo yaqaan desalination plants. Mashiinadan waxay badda cusbada leh u beddelaan biyo macaan. Haddii mashiinadan la burburiyo, biyo ma jiri doonaan, beeraha way istaagi doonaan, noloshuna way adkaan doontaa. Daroon yar oo jaban ama raqiis ah ayaa mararka qaarkood waxyeelo weyn u geysan kara xarumaha muhiimka ah. Iiraan sidoo kale waxay isku dayeysaa inay saameyn ku yeelato kooxo iyo dhaqdhaqaaqyo gobolka ku yaala. Dalalka Khaliijka waxay ku mideysan yihiin urur la yiraahdo Gulf Cooperation Council. Ururkan waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, Emirates, Qatar, Kuwait, Baxrayn iyo Cumaan. Dalalkan ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee shidaalka dhoofiya. Shidaalka badankiisa waxaa lagu iibiyaa doolarka Maraykanka, taas ayaa ka dhigaysa doolarka mid aad u awood badan. Marka la soo koobo, Iiraan waxay isticmaashaa hub jaban ama raqiis ah laakiin tiro badan. Maraykankuna wuxuu adeegsadaa hub qaali ah oo difaac ah. Dagaalku wuxuu noqday dagaal dhaqaale iyo istiraatiijiyad. Qof kasta oo dunida ku nool waxaa saameyn kara qiimaha shidaalka, qiimaha cuntada, dhaqaalaha caalamka. Sidaa darteed, waa muhiim in la fahmo waxa dhacaya dunida. Mararka qaarkood hubka ugu xoogga badan ma aha gantaal ama daroon, waa fahanka iyo aqoonta. Muuqaalkan like saar, sidoo kale asxaabta kale sii gaarsiiya. Haddana cusubtaana nagu soo biir oo subscribe saaro channelka.